Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca in Ilaahay uuna wada siiyo. Meel kastoon joogno Ilaahay nagu nabad yeelo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa markaa maanta waa qeybtii labaad ee qisadii ku dhacday aabaha iyo hooyada Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo jacaylkii dhibka badnaa ee soo maray, qeybtiisii labaad. Waxay noo joogta iyadoo kabtay maaragta ay ka dhacday Muqdisho, gabadhuna ay tahay micnaha gabar xaamilaha, ilaa iyo hal bil 2 bil camal ay u harsan tahay. Dantu marka waxay ku kaliftay inay marka ka qaxdo magaaladii. Marka intaanay u gelinin qeybtaas si fiican ugu dhexgelin, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aada igu cusub tihiin subscribe, like, share, comment inaad maaragtay igu caawisaan, maadaama aan intaas dhaxal idinkugu leeyahay. Haddii aad hore iila joogteenna, waxaan idinka codsanayaa like, share, comment, wixii aada awoodiin oo idinka qalbigiina kasoo gaa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay hana wada xafido dhammaanteen. Waxaan rabaa marka qeybtii gabadhii way qaxday, ninkeedii weli wuxuu jiraa wadankii wadamada Carabta qeyb midkii uu ka joogay. Dadkii qof walba meeshii wejigiisu qabto uu u cararay. Nolol ma jirto, meel contact ma jiro, wax walba gab way xirmeen, wax walba hal mar bay gish hawada ka baxeen. Waxay sameeyeen marka dadki waa kuwa iska yaacay, dadki iska dhibaatooday, iska rafaaday. Naag xaamila oo lugeynaysa, xataa baabuur iyo wax laysku aaminayo ma jirto. Dadku socod, lug, naftaada meesha kuga aaminto aa loo cararooya. Waxay markaa aaday, Ilaahay amarkiis, meesha ay jidkii ay meesha martay, waxay sii rafaado. Markii hore xoogaa baabuur iyo waxbay heleen, kabacdi meelo kalaa looga degayaa, waa lasii lugeynayaa, waa lasii dhibaatoonayaa. Dagaalkuna wuxuu u socdaa baa latiri, aa la yiri, si aan caadi ahayn. Markaa gabadhii waxay iyada dhacdo oo kuftaba waxay gashay marka ay maysa gelin, markay u mareyso meel u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, siiba dhulkeena Soomaaliyeed, markay meel dhexe oo dhulkeena Soomaaliyeed ku dhow, xuduudii Soomaalidii caadiga ahaydna ay ka baxeen, laakiin dhulkeenii Soomaali Galbeed lasii ay sii galeen, xoogaa ka galeen, ayay xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi weyday gabadhii. Hadda Soomaali maxaa ku taqaanay? Gobonimo. Soomaali Galbeed dadkii marka halkaa Soomaaliyeed ee ku noolaa markay arkeen dhibaatada wadankii ka dhacday, wax alla wixii soo gala meeshaas xabadkay saarteen, dhulkay ku qaateen, garbahay saarteen, way xambaarsadeen. Maxay kaloo sameeyaan? Waa wax aysan weligood filaynin, weligood waxaysan filayn waay. Marka waxaa waaye qaracan, iyagoo qaracan oo micnaha aada u qaracansan ayay haddana dadkoodii wixii soo gala meeshaas ay soo dhaweynayeen. Marka waxaa dhacday inay gabadhii waxay sii socotaba markii bishii sagaalaad gashay waayo, marka la helaayo oo dadkaa Soomaaliyeed ay Ilaahay u gacan gelinayo. Gabadhii meeshii baa lagu umuliyey oo ilmo ku dhashay. Waxaan caano geel ahayn iyo hilib lama siinaynin, maasha Allah, iyo bariis iyo maxaa la dhahaa masago iyo waxaas. Gabdhii waa la baaxnaaniyey. Dad keligeed xataa ma ahayn, dadkii soo qaxo dhe wixii tabartooda aha waxay hagradaan ma jirto. Marka waxaa dhacday gabadhii inay iyadoo gabar dhashay, ninkii meel alla meeluu ka raadiyo wiilkii gabadhii uusan jirinin, reerkoodii iyagana meelihii kale qofba meelbuu waa la kala firdhaday. Sidii tusbax go-ay baa Soomaalidii markaas noqotay, siiba kuwii joogay magaalada Muqdisho. Tusbax go-ay ma arki jirtay? Dadkii qof walba meeshiiga Xabadda wiifaysa, dadka iska dilaysa, dadka iska laynaysa. Wallaahi oo bilahi, inta qof oo aan aqaano oo maxaan ku dhahaa, weli xabada ku jiraan oo dad waayeela ah oo waxay ka warhayeen ma jiraan. Islaam waxay ii sheegtay xabad inay ku dhacday aysan ka warhaynin, because markaba cabsidu kaa badato oo meelaha aad fiifiirinayso, wax kugu dhacayba ma ogid. Xabad wiiftaha baa ku dhacday, ilaa dadkii ka agdhowaa ay qabteen, ay dhaheen, "Kaale hooyo, fariiso, maxaa kugu dhacay? Eedda fariiso, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Markaas baan ogaaday inay wax ugu dhaceen. Markaasaa meel la iila cararay," tiri, dhiig joojin iyo in xabadii la dhaho laga bixiyo, laga bixin waayey. Ilaa hadda macaa halkaanay joogtaa. Waxay dhahday, "Xabadda waxaa lay dhahay lagama bixin karo, meel xun bay ku jirtaa, waa 50-50." Marka way baqday. Waxay dhahday, "Xabadduna way socotaa, ogow, birtu way socotaa, meesheeda ma fadhiso, way socotaa." Marka waxay dhahday, calaayi xaal, sheeko kale yaan idinka soo dhexgeline, gabadhii meeshii baa lagu umuliyey, ninkeedii iyo familkeedii midna layskama warhayo, waa la kala firdhaday. Waxa marka waxay usii gudubtay, waxaa loo sii gudbiyey dhankaas iyo Addis Ababa. Dhanka Addis Ababa markii loo geeyey, la geeyey, ayay waxay sameysay markaas xiriir ayay la sameysay reerkii iyo ninkii iyo meeshii. Marka dee wixii wadanka jooga xiriir ma jiro, laakiin wixii dibadda jiray ayaa xiriir jiray. Waxaa jiray wiil dad uu la dhashay ninka gabadha qaba oo joogay Yurubkan, siiba Scandinavianka areadiisa iyo Maraykanka iyo meelahaas dad joogay iyo dad Sacuudiga joogay. Marka iyadu taleefanadii oo dhan ma wada hayso, laakiin dad joogay markaas Addis Ababa ayay waxay ka heshay. Adiga iska taqaanaa, famil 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 baa laisku raaraadiyey. Numberkii waxay soo heshay dumaashigeed ninka qaba walaalkiis oo markaas Scandinavianka waddan kamid a jooga, oo dadkii wadanku intuu nabadda ahaa lasoo saaray oo macnaha maxaa la dhihi jiray, Bourse Studio ayaa la yidhaahdaa ama Course Studio. Waxay usoo dowladdaa soo dirta qarashkoodii waxooda qabta. Marka waxay joogeen meel kamida Scandinavianka. Waxay tageen meeshaas wax ku baranayeen. Marka gabadhii ayaa meesha kasoo wacday, way isku sheegto waxay dhacday, wixii dhacayna waa la wada ogyahay. Markaas waxay dhahday ninkii wiilkii dumaashigeedaha wuxuu marka sameeyey, horta wuxuu la gaaray inuu wax u diro ay ku noolaadaan, guri ijaartaan. Markaasuu haddana walaalkiis kii gabadha qabay la xariiray. Markuu la xariiray ayuu markaas gabadhii halkaas lacag loogu diray. Markaad waayahee, ninkii gabadhii wuxuu isku dayay inuu markaa meeshii wadankii oo maaragtay uu Carabaha kamidka ah uu joogay inuu usoo kaxeeyo. Way u suurtageli weyse. Marka wiilkii walaalkiis ee Scandinavianka mid kamida kuwa jooga mid kamida ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Bal waxbaan fiirinaya." Waxbuu iska taqaanaa Soomaaliya, adigu xaggii waxbuu maray oo wiilkii tigid buu goostay, wuu dhaqaajiyey. Marka asaga naag buuna qabay, naag buu qabi jiray wiilkan yar xataa, laakiin xaaskiisii iyo ilmo uu dhalayba waxay la joogaan meesha. Oo gabadhu intii dagaaladu dhicin ka horba gabadhu meesha uu wax ku baranayo ugu timid, ilmana way u haysay, ilmihii iyadiiba way soo baxeen. Markaa kadib dagaalkii baa dhacay. Marka ilaa amarkiisa waxbuu isku xanji xanjeeyey Soomaali, ilaa lama garan waaye. Fag buu yiri. Gabadhii wuxuu ku dhahay, "Horta hore Kenya imow." Kenyuu keenay. Waxbuu isku xanji xanjeeyey, xaggii xagguu maray. Aduu gabadhii oo gabar yar wadata ayuu soo kaxeeyey. Wuxuu keenay Scandinavianka waddan ka mid ah ayuu keenay. Wuxuu ku keenay inuu xaaskiisii ay tahay. Adigu whatever, dhiig layskama qaadayn baa layiri. Markaas adeecad meeshii buu keenay gabadhii. Maasha Allah, Ilaahay dhibkii waa kasoo gudbiyey. Meeshii bay timid, meel dhakhtar bay timid, xaggay timid. Walaalkiis Meeshii Carabtaabuu joogaa. Waxaa dhacday marka gabadh, markii gabadhii halkan la keenay, walaalkiisna weli Carabihii joogo, waxaa la soo xariirtay, haddaan aada xasuusataan, gabadhii uu hore u jeclaan jiray intii aysa gabadhan aysa isguursanin ayaa lasoo xariirtay oo dhahday, "Waxaan joogaa," iyaduna markaas, "waxaan joogaabay tiri, "Etoobiyaan joogaa, Dirir Dhabaan joogaa, waan dhibaataysannahay, aabbihi, hooyihii, walaalo iyo ehel midna kama warqabo, dadka waa la iska yaacay, aniga iyo wiil hebel la yiraahdo besa ayaa meeshaan hadda aan Ilaahay nabad nagu keenay, Dirir Dhabaan joognaa, haddee waxaan rabnaa inaan na soo caawisid." Jacaylkiibaa marka haddana kusoo laba kacleeyay ninkii. Bal Ilaahay qudradiisa oo meel wax ka socdaan. Jacaylkii ayaa kusoo laba kacleeyay gabadhii. Horta lacag buu u diray. Mar haddii xaaskiisii iyo ilmihii hadda dhashay la keenay Scandinavia, gabadhii uu jeclaan jiray oo uu jaaniska u waayey oo Ilaahay amarkiisa aan markaas calaf isku gelina, waxay sheegtay in waxay joogtaa Diridhaba. Wuu u qaadan waayo. Waa kan orday ee lacag u diray ee wax u diray oo gabadhiisi xaaskiisii kaloo halkaan hana lasoo xariiray, oo labadoodiiba sheekadu saas, midna xagga, midna xagga, midna xagga. Nin laflacaariya, xaaskiisii ay qaxooti tahay oo dad kaloo walaalihiis iyo dadkiisi soo kaxeeyeen, meeshuu siduu ku imaan lahaa xaaskiisii iyo meelahaas uu geli lahaa, jacaylkiioo kusoo laba kacleeyay, jacaylkeenii qabiyoobayow ma maqli jirta, sheekadii ayaa kusoo laba kaclaysay. Wuxuu markaas go-aansaday gabadhii kale inay nabad joogto, tan inuu ayadana meel kusoo hubsado. Wuxuu sameeyey, tigid buu goostay, wuxuu ka degay Etoobiya, wuxuu tegay Diridhaba. Gabadhii iyo wiilkii walaalkeedahaa ayuu guri u ijaaray oo dejiyey, ayadiina wuuba mehersaday. Markuu mehersadayna wuxuu dhahay, "Bartaa joog, anigu waan noqonayaa, waan kuusoo shaqaynayaa, arrimahaagana anaa soo xalinaya, afkaagana hayso shib." Ilaahay amarkiisa markuu soo noqday, wuxuu sameeyey, gabadhii kala waxba may maqlin, gabadhiisi kaluu la xiriiray, tanuu biil u diraa iyo wiilaalkeed meesha dejiyey. Aakhirkii gabadhii halkan joogtay iyo wiilkii walaalkeeda haayoo kala keenay, walaalkiisa haayoo keenay, arrintii wuu kala bixiyey oo wuxuu ka dhigay inay tahay gabar hooyo oo single ah. Adigu waxbuu sameeyey. Waxay samaysay marka gabadhii dacway u bilowday. Waxay ku dhahday, "Waxaad tagtaa Etoobiya, markaas waxaan leeyahay wadaadkaygii ayaa halkaas jooga, wadaadkaygu markuu halkaa joogana waxaan rabaa in la ii keeno ilmahan asaa dhalay." Markee cid wax baari jirtayba ma jirto. Markaas haddana waxaa bilowday DNA testigii. Ninkaasaa ilmaha dhalay, haa, wuu u dacwootay, biil bayna u diri jirtay. Asagiibay biil u bilowday markuu Africa tagay, ilaa waa isna nin xaas meesha ku biilanayo oo la jooga, cidina kama warqabto. Markii dambeeto fiisadii baa usoo baxday. Maxaan ku dhahaa, wuxuu soo gostay tigidkii, wixii dhan baa loo soo diray, wixii dhag wuu baxay. Biil baana loogu dirayay meesha, intaasoo sanaa lagu biilayay meesha. Asna meesha xaas buuba laleeyahay, ku leeyahay meesha iyo wiilkii seedigiisaha. Reerihii iyo wixii baadigoob baa lagu jiraa, dadkii baaba lakala hagaajinaya iyo sidii loo kala caawin lahaa. Waxaa dhacday markay halkaa marayso, ninkii wuxuu soo galay Scandinaviankii, wadankii gabadhu joogtay. Inta DNA gii iyo wixii laga qaaday oo la ogaaday inuu micnaha waxaan gabadhan yartaa uu dhalay ninku, bas waa loo keenay, hadal lagama gelin, waa loo keenay. Markuu yimid maxaa dhacay? Marka gabadhii markuu kasoo tegay maxaa dhacay? Ayadana waa qeybta saddexaad ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah biidnillaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idin leeyahay waqtigu haynoo wada wanaagsanaa. Asalaamu calaykum.